Munaasabad ballaadhan oo lagu soo gabagabeynayay tartanka Qur-aanka iyo axaadiista ee gobolka Gabiley ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey masaajidka Imaaraadka ee magaaladaasi Gabiley. Tartankan Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista kala duwan ayaa ka socday saddex masaajid oo ku yaala magaalada Gabiley, isla markaasina ay ku tartamayeen ardayda gobolkaasi. Waxaana tartankaasi maalgeliyey ganacsada Jaamac Omar, islamarkaasina waxaa halkaasi ka soo qayb galay barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi, maayarka magaalada Gabiley, xubno ka mid a salaadiinta gobolka Gabiley iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee culimaawadiinka magaalada Gabiley oo uu ka mid yahay Sheekh Mustafa Sheekh Cabdilaahi, Sheekh Cabdilaahi Makaawi iyo culimo aada u tiro badani. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban ka jeediyey Sheekh Mustafa Sheekh Cabdilaahi iyo Sheekh Makaawi oo ka waramay marxaladaha kala duwan ee uu soo maray tartankan iyo axaadiista ee sanad kastaba lagu qabto gobolkaasi Gabiley.
Marka magaca guddida ama lajnatu tansiiq ayaa markaa kolley ku hadlaya, tilmaamayaa inay dadka wax khaasatan Qur-aanka in dadka ama taxkiim ama la kala saaro ama hawl yara. Guddiyadaha laftooda iskibrikooda iyo madaarista ka qayb gashay, ardayda ka qayb gashay, magacyadooda, madaarista magacyadooda, xilliga imanayaan, waqtiga la qabanayo. Waxaa laga yaabaa in ardayda laftooda hore loo soo kala saaray oo intii ka soo baxday isreebreebka hore un ay marka dambe yimaadeen kama dambaysta. Marka intaasoo dhan hawl yar markaa maaha. Marka dhammaan saddexda guddiba anigoo markaasi Allah subxaana watacaala uga baryaya inuu oonu leenahay jazaakum Allahu khayra, dadaalka aad muujisayna Allah subxaana watacaala qiyaamaha miisaanka markaa xasanaadkiina ha yeelo.
Noo soo jeediyey musaabaqada.
Waxaynu maanta markaa u baahannahay da'yarteenna yaryar iyo odayaasheenna iyo dhammaanba qoysaskeennu kitaabka Ilaahay qadarintiisa, hadday ku dhaqan tahay iyo hadday barasho tahay iyo hadday tanfiidin tahaybo, inaynu waxa weye dadaalkaa iyo mid ka badan sii wadno oo aynu soo saarno da'yar caynkan oo kale ah.
Annaga ka shirka ahaan farxad weyn bay noo tahay inaanu ka qayb qaadanno weyneynta kitaabka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu Ilaahay uga baryaynaa xaajiga maamulaha guud ee shirkadda ah, ahna mulkiilaha, Jaamac Cumar Seed, inuu Ilaahay ugu daro miisaanka xasanaadkiisa.
Xubno ka mid a salaadiinta dhaqanka iyo culimaawadiin kale oo hadallo kooban halkaasi ka jeediyey ayaa tilmaamay ahamiyadda ay maalintan oo kale u leedahay ardayda ku tartamaya axaadiista iyo Qur-aanka Kariimka ah ee xifdiga Qur-aanka ah.
Ha idiin kordhiyo dadaalka diineed iyo xasanaadkiisaba.
Noo soo jeediyey
Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa shirkaddan Omar oo ka soo qayb gashay tartanka qabanqaabadiisa iyo howlgalkiisa.
musaabaqada.
Isna waxaan leenahay miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro, maalka iyo awlaaddana Allah idinku barakeeyaan leenahay.
Waxaynu maanta u fadhinaa tartankii ay ku tartameen dhallinyaradeennu Qur-aanka iyo axaadiista ee bisha Ramadaan ee barakaysan. Waxaa kaloo halkan uga mahadnaqaya Ilaahay ka bacdi mulkiilaha shirkadda Oomaar, Jaamac Oomaar Seer, Allah ka jisaysiiyo, oo isna inoo hirgeliyey ama ku dadaalay sidii xafladdan quruxda badanii ay noogu qabsoomi lahayd.
Gebagabadii halkaasi waxaa hadallo kooban ka jeediyey barasaabka gobolka Gabiley iyo maayarka degmada Gabiley oo iyaguna sidoo kale soo dhoweeyey.
Aynu isugu nimaadno madal iyo munaasibad aynu ku qiimeynano hadalkii Ilaahay iyo hadalkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu u mahad celinaynaa mulkiilaha Jaamac Omaar Seer ee maalgeliyey xifdigan Qur-aanka, isna waynu u ducaynaa inuu Ilaahay ka abaalmariyo.
Noo soo jeediyey musaabaqada.
Maynaan arag arday madaxtooyada lagu qaabilay oo hadiyad qaaliya la guddoonsiiyey, laakiin waxaynu arkanaa ardaygii Qur-aanka Kariimka ku guulaystay oo madaxweynuhu madaxtooyada ku sharfay oo garoori noohaa oo qiimihiisa garanaysaan uu guddoonsiiyey. Runtii waa karaameyn iyo sharaf madaxweynaha Somaliland waxa weeye uu karaameeyey Qur-aanka. Ilaahaa ka abaalmariyo.
Ardayda waxaan leeyahay, maadaama oo aad nasiib u yeelateen inaad noqotaan ardaydii ku tartantay Qur-aanka Kariimka, kaalmaha wanaagsan ee ugu horeeyana ka gashay, oo aad noqotaan dad ku camal fala oo ay ka muuqato inuu ninkaasu yahay nin xaafidal Qur'aan ah. Runtii waxaan halkan uga mahad celinayaa Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaa u dambeysay guddigii culimada ee dhowaan in la sameeyo ku talagalay oo iyaduna ah dee horumar weyn oo la taaban karo.
Waxaana halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan oo deeq lacageed iyo iskugu jirta guddoonsiiyey ardaydeeda halkaasi ka tartamaysay. Waa Nimcaan Dheeg Ibraahim, TV Qaranka, Gabiley.